Laakiin xoog baad ugu qabsatee.
Xoog kugumaan qabsan, mid kale meesha taallaa. Horta dhalinyarada reer Kenya aad bay u badan yihiin, waana isku wada duuban yihiin oo dhalinyaro aad isku jecel. Balse farxadda aan xalay tolo markaan arkay aad baan ugu farxay in iskaabulanimadu waa baashi, waa cadow moogti. Adiga iyo go, aniga iyo go-ayga bay heesta soo nijtay igo caawinta kale aday ku dhaamay qaraamiga.
Anigiyo go'aygii gogosha colowne.
La la.
Gamaaye.
Isaga gamaa, inagu maynu gamin, inagu qolada gogoshii la calowday baanu nahay.
Shay mira dacar baan jira.
Marka waxaan ku leenahay hambalya saaxiib, waynu idiin ducaynaynaa insha Allahu tacaala, ubad khayr qaba, bash bash iyo barwaaqo. Laandheeraa duceeyey, mar hadduu laandheera duceeyey anaguna aamiintoon baan raacinaynaa. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye.
Halkan maanta waxaan horta Cabdisaaq wadna ma ogidee si kadisa kugu sheegayaa. Saaxiibkeen Cabdikariim AK. AK baad garanaysaa?
Ala Jamaal Jecel saaxiibkii.
Jamaal Jecel saaxiibkii maa ka daayo, waxa weeye AK saaxiibkii baa Jamaal Jecel labada AK saaxiibkii leedahay. Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantahay asxaabta qaaliga. Halka waxaan horta maanta hambalyo aan la soo koobi karin hawada aan u marinaynaa meherka saaxiibkeen. Runtii horta wuu ka fognahay, anagu Hargeysaan joognaa, Hargeysaan hambalyadaan kasoo diraynaa. Waa aniga oo Halabuur Cawil Bilaa. Halkan waxaa jooga saaxiibka Cabdirasaaq. Halkan waxaa jooga dhammaan team Halabuur oo dhan, in kamid way naga maqan tahay intii ugu badnayd weliba. Marka caawa annaga ay nagu bariisatay, waxaan ku leenahay dee dumaashadeena waxaan leenahay soo dhowow dumaashi.
Haye.
Cabdina waxaan leenahay dee AK adigana hambalyo.
Aniga laakiin madi hambalyeynin.
Ya.
Aniga.
Adigu dhaqaaqi mayside intii 2000 iyo kana lacagaa haye noo soo duceeya, laakiin annaga iyo Jamaal Jeceelo baan idin leenahay insha Allah inaanu dhaqaaqno.
Sidoo kale
Jamaal Jeceelo way iga weyn, waxaan leeyahay maalin walba dhaqaaqaasanaya moogti.
Sidoo kale waxaan yaro jeclaysan lahaa isagana in halka safar salaam ka nidhaahno, maadaama reer Nairobi soo hadal qaaday Landheere oo meel uu tegaya aan la sheegin, laakiin arkayay maanta, laakiin waxaa arkay Ha, isagana waxaa arkayay in la lahaa uu tegayaa, uu ka tegayaa Nairobi.
Laandheere banaan degay.
Markaa brother, waxaan ku leeyahay safar salaama, meel kasoo tegayso Ilaahay ku dhib yareeyo. Kulli annaguna meel kasoo tegin Ilaahay hanoo dhib yareeyo. Dhammaanteen ba Ilaahay meeshan joogno ha inoo dhib yareeyo. Laakiin xoog baad ugu qabsatee.
Xoog kugumaan qabsan, mid kale meesha taallaa. Horta dhalinyarada reer Kenya aad bay u badan yihiin, waana isku wada duuban yihiin oo dhalinyaro aad isku jecel. Balse farxadda aan xalay tolo markaan arkay aad baan ugu farxay in iskaabulanimadu waa baashi, waa cadow moogti. Adiga iyo go, aniga iyo go-ayga bay heesta soo nijtay igo caawinta kale aday ku dhaamay qaraamiga.
Anigiyo go'aygii gogosha colowne.
La la.
Gamaaye.
Isaga gamaa, inagu maynu gamin, inagu qolada gogoshii la calowday baanu nahay.
Shay mira dacar baan jira.
Marka waxaan ku leenahay hambalya saaxiib, waynu idiin ducaynaynaa insha Allahu tacaala, ubad khayr qaba, bash bash iyo barwaaqo. Laandheeraa duceeyey, mar hadduu laandheera duceeyey anaguna aamiintoon baan raacinaynaa.
Koley waxaa sidoo kale jirta dad commentiyo soo qoray gurada Halabuur Cawil Bilamey channelka isagaa bilaabay, markaas meel maalin keliya kula soo fadhiisaneen meesha. Kulle caawa waxaan leeyahay anaan ogeyn baa xaggan tabcun baa lagu qabtay moogtay. Marka guys, waxaan ii sheegaya baa igu yidhi Cawilmey. Marka waxaan ii sheegaya guys inaan waxba kala hayn haddaan channelka Halabuur Cawil kasoo muuqdo, haddaan Cawil Official kasoo muuqdo iyo haddii aan yacni kasoo muuqdo channelada kale hoos jooga dhammaantood nala jooga asxaabteeda. Marka u sheeg waa asxaabta, inkastoo caawa nin soo madoobay waan kaa cadaniyo.
Newma imkan wallahi niyadda ku hayo iga xaday, waxaan islaa gamci baad iga badatay, anigu tii koowaad baan weli ka bixi lahaa, adigu saddex iyo xog si cararsaabte. Waayahay asxaabta qalinkaasna waa naga kaftan, annaga iyo saaxiibka Cabdisaaq waxba ma kala yihiin. Xaafadii baanu joognaa, xaafaddu maanta iska buuq badan tahay.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala khayr baa idiin rajaynayaa, inagu inagii waaye.
Sax.
Aan isku soo ducayno.
Sax.
Iyaan la isdhibsanin.
Haye.
Waxaa jira asxaab adigana ku jecel, anigana iga dhalaasha, in adigana kaa dhalaasho, aniga laakiin taageersan. Marka inagu le maaho.
Aad iyo aad.
Marka inagu inagii weeye. Aad iyo aad buu mahadsantahay asxaabta.
Waaye, waan ku salaamna.
Waanu kaa qaadnay.
Marka intaa laga yimaado, kolley caawa martiina ma ahayn, waxa weeyaan aasaasay channelka, sidoo kale mulkiilihii channelka, sidoo kale managerkii guud ee channelada dhammaantood weeyaan Halabuur Cawil Bile ama Cawil, ama se channelka xitaa ku qoran Cawil, dhammaantood saad wada fahmaysaan. Kole wax badan buu idin sheegay guys. Waxaan idiin sheegaynaa insha Allah billahi kariim inaan waxba kala ahayn meel kale jirin. Marka intaa laga yimaado, caawa waxaan ka hadlaynaa barnaamijkeenii falanqaynta fagaraha fanka iyo maanta mawduuc cusub baan ka hadlaynaa. Maxaad ka ogtahay fanaanka Maxamed Saciid Biig isku dhaca isigii fanaanin badan, fanaaninta ka mid tahay King Jaamac, Kamid tahay Farxiya Fiska, kamid yahay Iskilaaji, fanaanin aad u fara badan oo ku sugan magaalada London, fanaanin badan oo ku nool qaaradda America iyo sidoo Yuruba. Fanaaniinta kule qadeed bay ku coloobay sida la sheegay warbixintaas, informationkaas oo dhammaystiran qof la soo wadaagay. Fanaaniinta waxa ugu horeysa Farxiyo Kabayaro, kule lahaa hees bay kusoo karbaashtay markii Soomaaliya wax ka sheegay, waxyaabo saas lahaa. Sidoo kale waxaa kamid ahayd fanaanada Kiin Jaamac, iyadana oo showyadii dhammaan uu ku qabsaday magaalada London aan kasoo qayb gelin. Sidoo kale waxaa kamid ahayd Farxiyo Fiska oo iyadana magaalada London kula sugnayd, laakiin mawduucu leeyahay aan kasoo qayb gelin. Kule waxaan ka warhaynay fanaanadu markii Hargeysa timi. Kole waxaan ka raaligelinayaa caawa xaafadda aad iyo aad u buuq badan, haddii qalada carruurta idin soo gaarayso waan idinka raaligelinayaa. Kole ninkii carruur loon baa fahmi karaaye, inta iska bulada waxa laga yaaba inay leeyihiin aniga muxuu ciyaalkan ka hoos qaylinaya, maxay ahaayeen. Marka in badan baan cod safiixa idin soo duubaynay. Caawa xilligan duubana xilli hore, carruurtii baan seexan. Markaas kolley dad badan ku xidhaa baa moodada carruurta talaba carruurta cabsaaq waaba kuwii cawilba. Marka waa carruurtii jaarka guys, anagu weli iskaa buloonne suuqina iska xumana maaha. Kolley suuq xumaana maaha, maasha Allah, carruurta wax lagu farxa weeye. Ilaahay carruur na siiyo, intiina aan haysan Ilaahay carruur siiyo, annagana Ilaahay carruur na siiyo, mirona Ilaahay nagu beega dhammaanteen. Haddaba waxaa la sheegay in fanaantaas uu dagaal dhex maray, yacni haystaan isku dhaceen. Kolley Iskilaaji waxaynu ka wada warhaynay in ay kasoo wada qayb galeen barnaamijkii Somali Week ee magaalada London lagu qabtay. Sidoo kale fanaaniinta kale ay sheegaya dhammaantood marka Farxiyo Kabayare laga reebo waxaa ku sugnaayeen magaalada London oo ay wada joogeen. Maxaa Siciid Biike kolley waxaan jeclaysan lahaa, halkan waxaan soo fadhiistay hiiliga ma aha, igama aha inaan u hiilinayo. Kolley dad baa moodi doona luuqadda yacni aan ku hadlayo reer waqooyi weyn naga soo jeedo, markaana fanaanta kala xigtaysanayo. Horta fanaan kasta waan jecelay. Kolley aan fanaanta laba fanaan baan ugu jecelay run ahaantii, markasta waan sheegaa, fanaanada Nasteexayndho iyo fanaanada la yidhaahdo Nimco Dheeman oo Jigjiga joogta, dadka farfayskayga ah yacni aan xiiseeyay ka mid yihiin fanaaniintaas. Markaas iyaga labada fanaan marka halkaa laga yimaado halkaa la dhigo, labada fanaan sida gaarka aan taageero marka laga yimaado halkaa la dhigo, igama aha dhammaantood fanaantan wada jecelay, yacni fans baan ahay, yacni dadka sida goonida aanu jecelay baan kamid ahayn. Marka igama aha xumaan, igama aha yacni inaan ku xumeynayo, igama aha inaan u hiilinayo. Kole fanaanta waa idhax, fanaan walbana anigu isma yahay. Marka waxaa la sheegay arrinkaas inuu jiro. Kole fanaaniinta hees waa tilahaa Farxiyo Kabayare soo qaado, marka hees sarbeeb bay ahayd. Waxaa laga sheegay in yacni isku dhac yimi. Kole fanaanada Farxiyo Kabayare hees bay soo saartay markii arrinkii BK soo baxay, najis najis ku dhalay, waxyaabo saas ku jiray ayaa ku jiray. Marka markii waa la bedelay, waxaa loo bedelay inaan heesta isagoo wadin. Waxaa lagu sheegay macalinkayga qaaliga. Horta aniga macalinkayga buu ahaa, aad iyo aad baan u taageeraa. Wuxuu ka mid yahay dadkan ku daydo, dadka yacni aqoon-yahankeena Soomaaliyeed ee Cabdinaasir Ismaaciil Sola oo ka mid ah macalimiinta lagu jeceliyay Soomaalida, kolley macalimiinta IT-ga. Kolley macalinkan ku tilmaami kara anigana wax badan ii furfuray ka mid ah ayaa lagu sheegay. Kolley anigu ma odhanayo macalinkii taas ku sameeyey, macalinka lagu wada ma odhanayo, laakiin hees xaggaas loo jeediyey. Si kastaba ha noqoto, fanaaniinta kale in badan showgooda kama qayb gelin, showgadiisa kama soo qayb gelin, bandhig banidkiisii. Kolley waxaan ka warhaynaa fanaan markuu meel marti ku yahay, fanaaniinta kasoo horeysa inay garab istaagaan, kasoo qayb galaan, u yimaadaan, yacni dadka oo baashiisa laga arko oo yani kala soo qayb galaan showyada. Si kastaba ha noqoto, haddii arrinkaa wax ka jiro, kolley dee uu ka jiraaba saniga la xaqiijiyey arrinkaas wan si faahfaahin dheer ayaynu ka geli doonaa insha Allah bidlaahi kariim. Laakiin arrinka wuxuu ka kacay arrinka yani qadiyadda Soomaaliya. Marka fanaankuna kulli waxaan BK mar walba kula taliyaa inaan meel keliya ku koobnaano, fanaan ummadoo dhan dhex u ah inuu noqdo. Aad iyo aad baan u jeclahay mar kasta. Fanaanta kale waxaan odhan lahaa, talahaan usoo jeedin lahaa, kasta iyo fanaan kasta iyo qof kastoo caana iyo qof kastoo bulshada kusoo dhex jira, waxaan ku odhan lahaa, aan ku qadarin lahaa oo anuu ku qadariya qof kasta qadiyadiisu aaminsan yahay in loo daayo, oo qof kasta wuxuu aaminsan yahay loo daayo, kii meel aaminsan, kii dowlad aaminsan iyo kii cid kale aaminsan bay loo daayo. Kole qofka shaqsiyan isaga qadiyadiisa xor ah, laakiin markastana dhexdhexaadnimo ku dadaasho way fiican tahay, laakiin markasta qofka qadiyadiisa lagu tixgeliyo. Wayga tala ahaan BK waxaan kula talin lahaa kolley inuu ka dhex baxo siyaasadda, fanka u go'o. Soo hore u sheegin wuxuu waan kala saarayaa bulshada. Qaar baaba lahayd Muqdisho tegayaa, waynagii daalan kusoo bandhignay kolley oo waa kuma seegana taas. Qaar baa bulshada sheegay xitaa in inan abaalmar loo siiyey, qaar baa sheegay xitaa inuu ku biiray koox ka mid magaalada Muqdisho. Si kastaba ha noqoto, kolley fanaan Soomaaliyeed weeye, afka Soomaaliya ku heesa, meel keliya in lagu tilmaamo ma wanaagsana. Aad iyo aad baad mahadsan markasta dunida caalamka joogtaan. Waxaad leeyahay karaama korkiina haato.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.